Wasiirka batroolka, biyaha iyo macdanta Soomaaliya ayaa ugu baaqay ganacsatada shidaalka inay ka fiirsadaan goobaha ay ka furayaan ganacsiga shidaalka. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa uga baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata shidaalka in ay ka fiirsadaan meelaha shidaalka ay ka furanayaan. Wasiirka ayaa sheegay in sharciyada maareynta shidaalka ay akhristaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata shidaalka, isagoo tilmaamay in ganacsatada shidaalka ay ilaaliyaan shuruucda iyo meelmarinta ka ganacsiga shidaalka.
Shidaalka waxaa maamuli jiray, maareyn jiray, ka ganacsan jiray dowladda ayay ahayd. Laakiin markii ay dowladdii dhexe ay burburtay 1991-dii, wixii ka dambeeyey shidaalka, arrimaha howlaha shidaalka waxuu gacanta u galay shakhsiyaad ganacsi ah. Marka si loo soo nooleeyo kaalintii dowladda ay ku lahayd hagitaankii, toosintii, la socoshadii, ka warqabkii, talabixintii, ayaa sharcigan baahidaas ayuu ku salaysan yahay. Maxay tahay marka hadafka ama ujeeddada sharcigan laga leeyahay? Midda koowaad waxay tahay in la soo nooleeyo kaalintii dowladda ay ku lahayd ka talabixinta maareynta arrimaha shidaalka. Sida aan dareemayno, inta badan dowladda way ka maqnayd kaalintii ay ku lahayd. Waxaa booskaasi buuxiyey private sectorkiyaa buuxiyey. Marka hadda si loo soo nooleeyo kaalinta dowladda ay ku leedahay ayuu sharcigan ujeeddadiisa koowaad ay tahay.
Sidoo kale waxaa wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya uu ka hor akhriyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya xeerka iyo sharciyada u degsan batroolka iyo macdanta.
Qodobka lixaad waxaan kaga hadlaynaa howlaha shidaalka waa bogga 16aad, waa soo iibinta shidaalka. Marka uu qofka soo iibiyo, cadeymanka uu soo raacinayo, warqadaha caddeynta nooca ay noqonayaan, soo dejintiisa, maanaa waxa lagu keeni karo. Maanaha shidaalka haddii la yidhaahdo gasacyaha lagu keeno, caagadaha lagu keeno, fursooyinha lagu keeno, containerha lagu keeno, maanaa nooc walba lagu keeno. Waxaa aragnaa fursooyinka qaarkood markaad fiiriso gudahooda inay leeyihiin xabag ama inay leeyihiin kalar ama inay ku qoran tahayba maanaa hazard product inuu ku jiray markii hore ee inta laga shubay shidaalka lagu shubay ayadoon si fiican loo dhaqin, hadhowna alaabtii dib loogu isticmaalo in gaari lagu shubo ama injiin lagu shubo, ama laga yaabo hataa marka dambe inay biyo inta lagu shubo dambe ay bini aadam cabaan. So marka waxaasoo dhan waa khatar uu isku leeyahay sharcigan.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.